Haddii wax jiraan, maxaa samayn karta? Maxaa ka bedeli kartiin? Haddaa wax tari kartiin, kuwii hore wax u tari laheeday. Gabdhihii hore qaara xataa xoog ku dhaha guursanayna malani guursatay ili qaba ogtiina.
Marinay, dadka hal mid ay rabaa inay fahmaan oo anaga hadda ilaa hadda qof muuqaalkaaga aragtay ama muuqaal adig kugu saabsan ma jiro Soomaalina ya.
Maxaa dhahdin?
Qof muuqaalkaaga aragtay iyo muuqaal adig kugu saabsan qof aragtay ma jirto ilaa hadda, ilaa dadka inay wax
Ma jiraan, ma jiraan wax la sheegay lahaa.
Laakiin hadalkaaga annaga waxaa rabnaa su-aasha ku weydiiye waxaa waaye, abaayo, waxaa ku dhahay adiga ma hubtaa in muuqaal dhanba laga hayn? Laakiin hadalkaaga wuxuu caddeynaa in muxuu haddii laga hayo maxay tari, maxay ii qaban kartii inaad dhahaysaa, maahano?
Haa, wow, of course, dad badan ay soo wacaayo, way la soo hadlayaan. So wax aniga duwi ajaanib ma ahan oo ama qof ceebteeda oo soo bandhigayo oo dhahayo Marin waa ceebaysan tahay, Marin waa iyadoo qaaban afar nin kubsanayo, ajaanib ma ahan, waa rag oo Soomaali waayo. So ani marka inaa dhaho waxaasaa liigu sameeyey, kaas cabasho inaan usoo fadhiisto ama lii caawiyo ama waxaasaa liigu sameeyey, so qalad waaba. So ku dhihi maba dhihi karee, ma sheegi leyna sheeka ku imaado.
Maya, haddii ay jiraan, fiiri, gabaraasaa moogtahay, abaayo.
Hee.
Like hadda waxaa leedahay, moogtahay adiga
Kumanta ku dhiigla warkooda maa dhegeysanaynaa mise?
May, ma dhegeysanayno. Mida arab inaan ku sheego waxay
Adita istilo an naftirka waxa uu arkaya taada inaa ka hadlaysa reer kumanta ku dhiigla hadla waxa ani video ama ani ceebteyda ama ay sheeg sheegayo dhahay Marin waa asaan waaye, Marin kaas waaye, Marin iyadoo qaabanaa laga hayaa afar nin ay afartan nin kubsaday, ninka abuuray yaa waaye? Yaa waaye qofka aan ceebteyda raadinaya?
Oo baraha bulshada keenay maa ka hadlaysaa?
Qofka ani he.
Qofka baraha bulshada ceebtaada keenay maa ka hadlaysaa?
Ha, oo ama idhahayo Marin is like ani nin rag mii naaga ahay oo maanta dhan liga dhahayo Marin waa ceebsan tahay, Marin kaas waaye lasaana.
Abaa, horta mida ku sheegaa, gabar Soomaaliyeed intaa tahay, waxaa jiraan rag ceebtaada ku dul wareegaya inay adig ku ceebeeyaan. Anigana waxaan ka kow ahay raggaas adigu rabaan inay ceeb ku yeelaan, raggii kaa celin lahaa. Meeshaan fiiri abaa, gabar keligaa ma tihid, raggaa kula dhashteen oo anigaan ka kow ahay. Rag waxaa jira
Okay, hadda sheekadaas waxaa keena waa Cali Cadaawo. Ma Cali Cadaawo soo celiyahe? Ma soo celi kartin may waxaa
Maxaan isku keena? Okay, maxaa rabaa inaan fahmo?
Waa kahe.
Maxaa rabaa inaan fahmo? Maxaan
Qofka ani wax iga haya hadda ma ka qaban kartin wax may.
Waxba hadduu wax kaa, okay, waxa
Ceeb.
Arrintii Maryan Axmedey oo been noqotay, waxba kama jiraan noqotay. Laakiin maanta waxaan rabaa waxyar inaan gabadhan idin baro, sida runta idin baro. Ninkan waa ninka qabo waaye, xaaskiisa u ahayd Maryan Axmedey. Ninkana weligeed guursaday oo meher xalaal ku guursaday oo aroos u dhigay. Waxayna isqabeen, waa kala tageen. Ninkan waxyar magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa asagana iyo taariikhdiisa. Hadda waxa waaye reer kale uu leeyahay. Waxa waaye Maryan dumarka il kulul waay. Ninkan isha ku qabatay markuu furay, qaraxa mataqaanaa, waxa waaye dhib ka soo gaaray lugta. Wax dhan waa idin sheegi doonaa, ninkan wariye waaye hadda, laakiin ma ahan. Waxa waaye walaalayaal, dadka ugu horreeya waxaan ahaa, sida ogtiin, waxaan waxba kama jiraan dhahay waa shalay taqaanaa sheekooyinka sheekada Maryan suuqa war suuqeed iyo TikTok qol in lagu shito waaye. Laakiin arrinaa jirto, shalay waa idin taataabtay, laakiin haddaan rabaa inaan idin sheego intaanan ninkan iyo arooskan, macnaa labadan qof lamaanaha intaan qisooda gelin iyo Maryan. Hadda kahor aan kasoo hadlay Maryan qisada waa idinku celinaa. Dadka waxay u malayan in reerku weyn tahay Maryan, reerka ayada ugu yar, shan ay ka kooban yihiin reerka ayada, gabadhan gabadh aad u yar waay. Ninkan iyo markay isguursanayeen 15 ay markaas gelaysa Maryan, waana 2017 meelahaas waay. Maryan gabadh aad aad u yar waay, aad aad Maryan u yar tahay. Waxaa waay walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxa waaye arrinaa jirto, shalay waa idin taataabtay. Waxa waaye haddana ma ahan social media arrintaa ma taalo, arrintan booliska Kenya loo gudbiyey, reportiga waa yaallaa. Ninkaasna Shariif aa idin xaqiijinaya, steer waa lasoo qabanaa. Anaa hadda idin sheegay, sidaa ogtihiin, waxaa idin sheegay waa idin sheegay. Ninkaas laba mid waay: ama waa lasoo qabanaa ama lama arkayo ninkaas, noloshiisa lama arkayo, noloshiisa ma la arkayo idin dhahay. Labadaas waay, Shariif aa idin xaqiijinayo. Waxa waaye walaalayaal, Maryan arrin ku dhacdaa jirto, waa shalay idin sheegay, hadda kor 4 bil korna waa ka soo hadlay. Waxa waaye 2024-kii dhammaadkeedii Ay ninkaas isbarteen 2025-kii. Gabadhan dhib u geysta ninkaas. Nin la yaqaano waa istiraal lahaa, Nairobi aad aad looga yaqaanaa. Ninkaas waa ninka hadda aad sheekadan keenay marka oo dadkan kale social media ka qayliya la soo xiriiray oo dhahay sheekadan bumbuuniya oo Maryan Axmed hala cabsiyo, Addis Ababa yay ammaan dareemin. Ninkaas waay adduunka uu jecel yahay, Maryan uu jecel yahay. Wallahi bilaa talayna buu jirdil u geystay, caadi u jirdila. Taas anaa xaqiijinaya kiiskaas. Laakiin kiis maaha media laga hadlayo maaha. Kiiskaas waa kiis dambi baarista Kenya gacanta ku hayso, processkeeda uu socdo, muuqaaladii iyo jirdilka kulle isbitaalka kulle Maryan Axmed waa la hayaa. Macnaha kiiskaas waa kiis socda, social media hadda lama keenayo, suga. Ninkaas laba mid waa, ninkaas waa la waayna, noloshiisa lama arkaayo oo dadaa lagu diraa, ama ninkaas waa lasoo qabanaa. Labadaas wax ka dhexeeya ma jirta. Maanta Shariifa idin xaqiijinayo. Marka waxa waaye kiiskaas waa kiis socdo waaye. Dowladda booliska dambaarista Kenya waa haysaa, waana dhuubinaya ninkaas. Xali Maamunana wuxuu joogay xafladii Ogaadeynaya. Wallahi bilaa tala dadu isku qarinaya, wuxuu watay mask watay, wejigu iska qarinaya ee isteeraasa ujeediin. Wax dhan waa haya aniga. Macnaha waxna waa wax oo social media laga qayli moogta, waxna maaha. Gabadhan sheekadan la bumbuuninaayo, sheekadan la geli doonaa ninkan iyo arooska. Sheekadan la bumbuuninaayo oo waxa waaye afar ninaa kufsatay, waa sheeko asaga uu soo dhisay waay. Ninkaasaa soo dhisay oo waxaa dhahay waxaan suuqa geliyay, gabadha hala cabsiya camal. Taas ma fahanteen? Wax ka jira ma laha. Marka waxa waaye ninkaas labadaas mid uu noqon doona ninkaas haddii Ilaah yidhahdo. Taas Shariifa maanta idin xaqiijinayo, ninkaasaa gabadha dhibaato u geystay, anaa idin xaqiijinayo. Marka waxa waaye wax kale ma jiraan, waana 2025-ka bilowgeeda waa sheekada. Taas waa fahanteen. Mataqaana waxa waaye hadda waxay galaa marka sheekada. Marka ninkan, walaalayaal, Mari Axmed guursanaaye, ninkan horta magaciisa idin sheegay. Ninkan magaciisa waxaa la Cabdixamiid Maxamed Xasan, waa Soomaali, waa Banaadir cadcadka, waa Shaanshi, waxa waa isku jufo, waa reer Suufi. Marka Shaanshi la soo hata reer Suufi isla yihiin, xoogaa cid hoose qaraabo waay labadooda. Taqaana labada qof, walaalayaal, jecel jecel waa is jeclaadeen. Asagoo markaas wariynimada bilaabayo, asaa hata waa yaryahay, ma weyno. Cabdixamiid waxa waaye gabadhan waxa waaye reerkii waa la isku daray. Cadadka waxa waaye no waa la siiyaa. Macnaa marka hore ayagaa la isbaraa, markay issukaansaan isfahmaan kadib baa la isa siinaa. Macnaha marka hore la isa siinaa, macnaha waa la isbaraa. Macnaha saas waa. Marka saasay isku guurseen, 2017-dii aroos galeen. Waxa waaye 2000 waxayna qabay hal sana xoogaa, hal sana hata xoogaa meelahaas ahayd. Waxa waaye asaga shaqay meelahaas markuu galabtii shaqo markuu imaado, galabta waa baxa. Ayadana gabadh yar waa, marka asaga u baahantay waqti inay la qaadato. Asagana galabtii markuu shaqada ka imaado magaaladu soo wareegaa, waxay u kala tagaan idin sheegaa mogtahay. Marka waxa waaye ayadana galabtii casarkii maqribka markuu asaga baxo oo ka daba baxaysaa. Macnaha asaga hooyadiis ayada qaraabe habrar camal ugu aadan tahay. Asaga hooyadiis, macnaha ayada sodoodeeda waxay dhahday gabadhan, waxay dhahday waa inay guriga joogtaa, maxaa maqrib maxay u baxaysaa? Waxa waaye buuqaas horta meeshaas ku imaaday. Ayadana waxay tiri asaga ila joogo, hadduusan ila joogay ninkan naag kale oo meelaha naag kale uu qabaa wuu ii qaranaa, macnaha muxuu u baxaa camal. Adi sheeka noocaasi buuq reer ka dhexdhacay waaye oo sodohda iyo asaga iyo ayada sheekaasay ku kala tageen. Madax Xamday iyo ninkan saasay ku kala tageen. Wax yar markuu furay, wax yar kadib ninkan qaraxa ku dhacay. Madax Xamday waxay dhahdaa isheeda heshay, macnaha saasay dhahdaa dad cidda, saasay ku dhahday. Lugta wax yar ka gaaray oo xoogaa hadda waa hitina, lugta lagama goynin. Waxa waaye Turkiga la keenay kadib, hadda Jarmalku jooga, Allah caafiyo, waa fiican yahay hadda, 100% nin soconaya, caadi u soconaya waa. Laakiin wax yar lugta waxa waaye dhinacay ka go'day, dhinaca hoose. Marka waa bir waxbaa lagu kabaadiyey. Marka saas waaye mataqaana waxa waaye ninka nin noocaas waaye. Madax Xamdi horta ninkan waaye ninkeeda, asagaa ugu horreeyay, asaana waxa waaye nin kalena ma aroosin Madax Xamdi. Isku soo duub, waxa waaye Cabdixamiid waxa waaye waxa laga yaabaa inuu muuqaalkan kusoo gaaro. Xaaskaaga hore gabadhan qaraaba aheedan, ayadoo yara lagu siiye, Ilahina waa og, ayadana waa ogtahay. Gabadhan maanta garab ay u baahan tahay, tolkeeda garab ay u baahan tahay. Sidaa ogtahay Maryan cid aad ogeyn ma jirto, tolkeedana waa ogyihin, adina waa ogtahay. Gabadhan run ma sheegto. Gabadhan haddaa maanta dhahdo maxaa lagu qabtaa, ma sheegayso. Lifekan waxaan ay soo galaysa dadkan waxaas iska rabtaa. Gabadhan garab ay u baahan tahay. Xaaskaaga hore waa Cabdixamiidow, muuqaalka uu kusoo gaaraa. Tolka shiri, walaalkeed ka weyn Maxamed wuxuu joogaa Maraykanka, nin Ilaahay xoolo sii waaye. Lacaga la isku dardaro, waxa waaye lawyer weyn ha la qabto, jaansho dhan ha la shiriyo, ninkaas gacanta lagu soo dhigo waaye. Howshiisa waa socotaa, dad kale oo hataa ku qabiil inaa u kacay, kiiskiisa waa socdaa. Gabadhaas ninkaas gacan bir ha lagu qabto. Ninkaas haddaan la qabanin gabadhaan maharsanayso. Addis Ababa iyadoo joogto oo dad uu soo diraa Jigjigu waca, wuxuu leeyahay gabadha hala cabsiyo. Wallahi bilaan abdi sheegin, habeen 4 bil kor haddaan kasoo hadli lahayn, Muqdisho joog waa carar, markaa kasoo hadla waa carar. Habeenkaasaa Maryan nafis ugu dambeysay. Marka Cabdixamiid iyo qof walbo shaanshe ah, waxa waaye gabadhan waa inaa u kacdaan, waa inaa ninkaas ka qabataan gabadha oo ninkaas la edbiyaa. Labadaas midna miduu noqon doonaa, waa idin sheeg aniga. Ama waa lasoo xiraa stero ama waa la waynaa, wax ka dhexeeya ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.